Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan iyo waqti kastoo idin tahay. Kusoo dhowaada channelkeena Ashraf Talks. Muddo maa soo gelin halkan, waan kala maqnayn, waana waqtigii ugu dheeraa aan ka maqnaa channelkeena. Saaxiibada ila soo xidhiidhay iyo dhammaan akhyaarta iga soo war doontay, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan galay safar oo safar ayaan ku jiray in muddo ah. Safarkii alxamdulilah si nabad ayaan kaga soo laabtay. Soo dhowaada saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Kusoo dhowaada caawa barnaamij wada sheekaysi ah waynu yeelan doono insha Allah, waanu isku xog waraysan doono. Saaxiibayaal, sidaa wada ogtihiin, waxaynu ku jirnaa gebagabada sanadkeenii 2025-ka. Waxaanaynu bilaabi doonaa muddo dhow sanadka cusub ee 2026-ka. Waxaan dareemaynaa marka hore waqtigu inuu aad iyo aad u dheeraynaayo, waqtigu uu degdegaayo, uu cararaayo. Maalin dhoweyd ayay ahayd waqtigu inoo bilaabayay sanadka cusub ee 2025-ka. Maalin dhow ayaynu qorshaysanaynay, maalin dhow ayaynu soo dhoweynaynay sanadkan. Waxaynu rajaynaynay inuu noqon doono sanad wax badan aynu qabsanno, wax badan aynu taransanno, nafteenna aakhiriya adduunba aynu meel gaadhsiino. Waan rajaynayaa qof kastaaba qorshayaashii iyo hadafyadii uu lahaa inuu meel ka gaadhay. Bal haddaba maxaana looga baahan yahay sanadkan cusub markaynu bilaabayno? Maxayaa muhiima? Maxayaa laynooga baahan yahay? Maxaynu ku baraarugnaa si uu noqdo sanad midhodhala? Bil kasta sanadka January bisha u horeysa amba sanad kasta bilowgiisu waxaa la idhaahdaa waa bisha qorshayaasha iyo riyooyinka. Laakiin riyooyinkaasi waxa ay dhintaan muddo kadib amba bilo kadibba meesha ayay ka baxaan. Sanad kaste dadku waxay samaystaan qorshayaal ay doonayaan inay sanadkooda kaga midho dhaliyaan, qorshayaal ay doonayaan inay wax ku qabsadaan, qorshayaal ay doonayaan inay naftooda ku horumariyaan. Ma xuma qofku inuu qorshe samaysto, ma xuma inuu plan samaysto, ma xuma inuu hadaf iyo goal leeyahay iyo yool uu hiigsanayo. Waana wax looga baahayay qofka intaas samaynaya inuu samaystana wax kasta qof kasta u muhiima. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isweydiinaynaa maxaa qorshayaasheenu badanaa u fashilmaa? Aniga haddii la i weydiiyo, adiga haddii lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa sanadkii cusbaa ee berigii inoo cusbaa 2025-ka waxaynu qorshaysanay iyo qorshayaashii aynu lahayn qaar ka mida badankoodu inay noo hirgelin, qaar inoo hirgelina waa laga yaaba. Laakiin waxaa dabciga nolosha ka mid qof kastaba inay wax ka dhiman yihiin. Waxaa jira wax aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay qofku inuu barto marka hore. Shaygaas waxaa la dhahaa qofka waxaa looga baahan inuu barto qaabka wax loo plan gareeyo amba qaabka wax loo qorsheeyo. Waxaa laga yaabaa sanadku markuu cusub yahay waxaa kugu jirta xamaasad aad iyo aad u fara badan. Waxaad doonaysaa inaad shaqo qabato, waxaad doonaysaa inaad wax barato, xirfado barato, dhaqaale samayso, noloshaada meel gaadho, aqoontaada kordhiso. Yacni qofka waxaa ku jirta xooga iyo caadifad. Psychologically wuxuu dareemayaa inuu caadifadaysan yahay qofku markuu sanadka cusub yahay, maadaama uu yahay bishii wax la qorsheynayay sanada cusub, isbeddel baa la rajaynaya, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu qofku isku qaado qorshayaal fara badan oonu awoodahan inuu samayn karo, oo laga yaaba marka waaqiciisa loo fiiriyo, marka noloshiisa loo fiiriyo, marka dabcigiisa loo fiiriyo, ahba kuwa aanu samayn karin amba ay culus tahay in la fuliyo oo dhammaantood meel laga wada gaadho. Haddaba waxaa muhiima inaad barato qaabka wax loo qorsheeyo. Inta aanad wax qorshayn, isweydii: maxaan rabaa anigu? Goolasha iyo hadafyada aad noloshan ka leedahay way fara badan yihiin. Goolashaas iyo hadafyada wax lagaga baahan inaad kala qaybqaybiso, yacni noloshaada majaalada kala duwan waxay ka soo gelayaan. Mid wuxuu noqon karaa mid waxbarasho, mid cibaado, mid jidhis, mid dhaqaale, mid bulshada aad kaga shaqaynaysa arrimaheeda, mid aad cid cusub baranayso. Yacni way kala duwanaan karaan qorshayaashaad samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa inay yacni noqon karaan kuwo fara badan oo soo hoosgelaya. Haddaba intaad qalanka iyo waraaqda isku qaadan, inta aanad qalinka iyo warqadda isdul qaban eenad qorin qorshahaaga, waxaa muhiima inaad isweydiiso: qorshaha aan rabo inaan meel gaadhsiiyo amba aan doonayo inaan meel ku gaadhaa muxuu yahay? Su-aashaas haddii aad si wanaagsan uga jawaabto, haddii ay ku caddaato jawaabteedu, waxaa laga yaaba waxyaaba fara badan oo noloshaada ka mid ah inay ku fududaadaan. Laakiin haddii aanay kuu fududaan amba su-aashaasi aanay inta badan kuugu jirin qorshayaashaada, just qorshahaaga wuxuu noqon doonaa mid warqad lagu qoray oo halkaas lagaga tegay. Taasina waxay noqon doontaa mid aan qorshahaaga u fiicnayn. Ee waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay sanadkan inaad barato amba aad sanadkii hore qorshayaashaada ay fuli waayeen waxaa ka mid ah inaad barato waxa loo yaqaano able ableynta qorshada. Able able waa maxay? Waa in qorshayaasha la yaryareysto. Sanadku wuxuu ka kooban yahay baa la idhahdaa, amba sina wada ogsoonahay lama yidhaahdee, waa 12 bilood.
Marka waxaa lagaga baahan yahay 12-ka bilood inaad afar meelood u qaybiso amba saddex meelood. Tusaale aad tidhaahdo, qorshahaas waxaan fulinayaa 3 bilood oo ugu horreeya, qorshahan kale waxaan fulinaya saddexda ku xiga, qorshahana waxaan fulinaya saddexda ku xiga, qorshahan waxaan fulinayaa saddexda ugu dambeeya. Saa haddii aad u qorshaha laga wax badan inay kugu fududaadaan. Laakiin haddii aad isku qaado, tidhaahdo qorshahaasaan samaynaya, waxaasaan qabanaya, dee waxa laga yaabaa wax kugu cuslaanaya. Marka waa inuu cad yahay qorshaha doonayso inaad samayso. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan sanadkan cusub inaad ku qaabisho ood samaysato oo ay kaa go'naato caadada joogtaynta inaad samaysato. Waayo joogtayntu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee meel lagu gaadho. Sababaha ugu waaweyn ee qorshayaasheennu badanaa ay u fuli waayaan waxaa kow ka ah waxba ma joogtayno. Haddaynaan joogtayn lahayn, ogow qorshahan wuxuu kaa noqon doonaa qura midaad ku qortay qalin iyo warqad. Laakiin waxaa muhiima inaad barato qaabka wax loo joogteeyo. Joogtayntu waa muhiim, consistency is key. Waxa laga yaaba marar badan aad wordasiga maqashay, laakiin haddaad doonayso inaad guulaysato any mawduuc aad rabto, dhan waxbarasho, dhan cibaado, dhan shaqo, dhan dhaqaale, any mawduuc amba dhan jaanib kastoo noloshaada, haddii aanaad joogtayn lahayn waxba kuma suurtageliyaan. Waxa aad noqonaysaa qof qabya ah oo yani noloshiisu aanay meelba u socon. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa sanadkan bilowgiisa waxaad isweydiisay, talo xirfadaad baran kartaa maxay tahay? Dabeetna waxaa laga yaabaa afar xirfadood, saddex baa kugu soo dhacay. Waxaa laba ka mid aan baranaya. Tusaale ahaan video editing baan baranayaa 2025-ka bilowgiisa, waa soo qorshaysatay. Maanta intaan su'aal ku weydiiyey, xirfadaas maad baran, anay xirfadda doonta ha noqoto, isweydii su'aasha maxay tahay? Jawaabta qura ee ku siin karaa amba aad siin kartaa waxa weeyaan, markii aan bilaabay maan joogtay. Bal isweydii sanadkan dhammaanaya bilowgiisii haddii aad qorshaysan lahayd amba aad qorshe kastoo samaysato aad sidiisa u fulin lahayd amba aad joogtayn lahayd oo ilaa maanta aad sidii gacanta ugu hayn lahayd, halka ka gaari lahayd? Xirfad kastoo doonaysa waxaan ku hubaa inaad noqon lahayd professional, qofka ugu aqoonta badan ee loo yaqaano ee dhaqaale iyo magacii sumcad intaba ka samayn kara. Laakiin nasiib xumo joogtayn maad lahayn. Xadiis ba waxaa jira Nebiga sal alay slam ka soo aroray ah, qofka mu'minka amba qofka mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa qofka islaamka ah haddii uu mar ku dagmo meel, mar labaad haddana haddii uu meesha ku noqdo, dee waa doqoniimo. Haddii tusaale ahaan god baad gacanta gelisay, bahal baa ku qaniinay, marka hore waan ku cudurdaarna, maad ogin wax meesha ku jira. Laakiin marka labaad haddaad ku celiso, dee adaa maskaxiyan u xanuunsanaya, waayo waxaad ogtahay waxa ku jira. Marka haddii sanadkii hore sababta qorshahaaga u fuli waayo aad ogaato ah joogtayn la'aan, sanadkan haddaad kusii celiso joogtayn la'aantii, isla yaab saaxiib, waxaan ku idhahdaa ma garanay, nolosha iskaga tag intaasina kafta. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaad barato qaabka wax loo joogteeyo. Caadada afraad ama dhaqanka afraad ee muhiimka waxaa ka mid ah sanadkan loo baahan inaad ku baraarugto inaad noqoto qof naftiisa ka warhaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, nafteeda see naga warhay, miyaanan ka warhayn? Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah, ogow energyga doonaysa inaad wax ku qabato. Wax kastoo doonaysa inaad wax ku qabato waa naftaada. Ra'sumaalka ugu weyn haysta waa maxay? Waa naftaada. Naftaadu haddii ay dayacantay, haddii aanad dareemaha ka warhayn, haddii aanad adigu isla socon, waxaad iska rajo iyo diilun baad ku nooshahay. Laakiin xaqiiqada waxaa lagaga baahan yahay inaad wajahdo naftaada, inaad la socoto. Naftaadu waa ra'sumaalka ugu weyn. Dhanka cibaadada iska dhis, aqoonta iska dhis, naftaada daryeel, caadooyin wanaagsan samayso, habeenkii xilli hore seexo, social media iska yaree, dhafarka badan iska yaree, wax kasta oo xanuun nafsi ah kuu keena iska yaree, mid jira kuu keena iska yaree. Waayo saa haddii aad samayso, naftaadu waxay noqon doontaa mid daryeel hesha, waxna waad qaban doontaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay sanadkan inaad samayso waxaa ka mid ah sanadkan inaad ku qaabisho maskax fayow. Caadooyinkii xumaa ee horeed lahayd, caadooyin kaste oo kula degay, qof kasta naftiisa waa ogyahay caadooyin xun buu leeyahay, kuwaas ayaa kula degay, kuwaas ayaa meel ka gaari weyday. Sanadkan waxaa loogaga baahan yahay, nafteeda anoo ka bilaabayo, inaan dhammaan iska reebno si uu noogu noqdo sanad badhaadha leh. Insha Allah muuqaallo dhowr ayaan soo wadnaa oo ka hadlaya sanadka qaabka loo ballaangareeyo, waxyaabaha muhiimka ah. Muuqaalkani intaas ayuu ku egyahay. Haddii halkan aad soo gaadhay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka haddaanan like saarin, like noo saar. Haddii aanan nagu soo biirin, nagu soo biir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan kuu rajaynayaa sanadkan uu ku noqdo kii aad gaadhi lahayd hadafyadaada dhammaan. Guulaysta dhammaantiin. Wassalaamu calaykum.